War deg deg ah: ehelada gabadhii yareed ee dhowaan lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee Saabiriin Saylaan ayaa markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay, waxayna ka warbixiyeen dilka gabadhooda iyo mowqifkooda ku aadan dhacdadaas iyo halka ay ka taagan yihiin.
Dowladda waxaa ka codsanaynaa meydkaa tallaagada noogu jira oo caawa ku toddoba tallaagada noogu jira, oo awalkii horena adduunka lagu silciyey, haddana tallaagada ku jira, dadkii dhibaatada u geystay, qof hadday yihiin iyo laba hadday yihiinba, in kiiskooda naloo soo dedejiyo oo naloo toogto annagu.
Dabcan waa saddex la dhashay gabadhaasi marxuumadda ee la dilay, Ilaahay ha u naxariistee, islamarkaana waxay saddexdoodaba shir jaraa'iddu ay qabteen ay kaga warbixiyeen dhacdadaas sida ay ku soo gaartay iyo sidoo kale halka ay ka taagan yihiin, iyaga oo markaasi fariin adag u diray xukuumadda Puntland ee hogaamiye madaxweyne Deni, garsoorka iyo sidoo kale ciidamada iyo sidoo kale maamulka gobolka Mudugba. Waxay codsanayaan in markaasi codsigooda la tixgeliyo. Waxaan idinla wadaagi doonaa saddexda walaalaha ah ee la dhashay gabadhaasi ee markaasi marxuumadda ee dhalatay ee Saabiriin oo hadlaya, isla markaasna si adag u hadlaya. Muuqaalkan like saar, channelkeena haddaad horey subscribe u saarin iminka saar, haddaad saadheena waa mahadsan tahay. Muuqaalka aan wada dhegaysanno ku saabsan ehelka gabadha ee markaas gaar ahaana walaalaheed ilmo Saylaan.
Anigoo ah Sucaad Saylaan Cabdile, ahna marxuumada geeriyootay Saabiriin Saylaan Cabdile walaasheed. Anigu waxaa ay curadii reerka, Saabiriinna waa yaraantii reerka. Waxaan halkan caawa uga hadlaynaa anaga dareenkayaga iyo go-aankayaga inaan la wadaagno, idinla wadaagno. Saabiriin dil looma geysanin ee masuubaa ku dhacday. Masuubadii halkaa ka dhacdayna waxay saameysay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Muduga iyo inagoo qoyskeediya. Ilaahay waxaa ka barya horta masiibadaas oo kaleeto inaysan mar dambe gobolka ka dhicinin. Musiibadaa way soo noqnoqotay, inaysan mar dambe masiibadaas oo kale ka dhicin gobolka Ilaahay ka baryaynaa. Ka faamili ahaanna wayna saameysay. Saabiriinna waxay ahayd yaraantii reerka, anigana waxaa curadii. Sidoo kale waxaa ila fadhiya walaalahay, labadii wiil igu xigtay baa ila fadhiya. Waxaa ku midaysanahay oo ku wada soconnana waxay tahay annaga walaashayo qofkii dadkiisa u galay oo dhibaatada intaa laygu geystay in sharciga diinta Islaamkana loo mariyo. Bataatanba annaga wax wada hadala iyo wax waanwaana iyo wax mataqaanaa gacan saara oo ah hawshaas ka galnayna ma jirto, ka geli doonana ma jirto. Annaga waxaan diyaar u nahay sharciga diinta Islaamka in naloo mariyo oo naloo qisaasto, naloo toogto baa diyaar u nahay, oo mar koowaad diyaar u nahay, oo mar labaad diyaar u nahay, oo annagoo dhan diyaar u nahay, annaga ilmo Saylaana iyo weliba caa'iladayada iyo faamiligayaga. Dowladda waxaa u dirayaa fariinta u diraya waxay tahay annaga masuubaa nagu dhacday. Masuubada annaga maanta nagu dhacday oo marar badanna gobolka kusoo noqnoqotay inaysan mar dambe soo noqono, falka in laga hor la istaajiyo lambar kow. Dowladda waxaa ka codsanaynaa Saabiriin Saylaan dhibaatada loo geystay weli gobolka iyo Puntland hore uguma dhicinin, lama dilinin ee waa lagu tacadiyey, musiibaa ku dhacday, waa la jarjaray, dee qof aan aragna ma jiro. Dowladda waxaa ka codsanaynaa meydkaa tallaagada noogu jira oo caawa ku toddoba tallaagada noogu jira oo awalkii horena adduunka lagu silciyey, haddana tallaagada ku jira, dadkii dhibaatada u geystay, qof hadday yihiin iyo laba hadday yihiinba, in kiiskooda naloo soo dedejiyo oo naloo toogto. Annagu waxaan diyaar u nahay meydkaa tallaagada ku jira dadkii dhibaatada u geystay in naloo qisaaso oo naloola aaso. Bataatanba kiiska Saabiriin wax waanwaan ah iyo wax gorgortuna annaga aan ka galayna ma jirto. Saabiriin meydkeeda waa lala aasayaa dadkii dhibaatada u geystay, lama aasaya Saabiriin, tallaagad bay ku jirtaa. Waxaa cod dheer iyo cod gaabanba ka codsanaynaa in kiiskaas naloo soo dedejiyo oo gabadha dhibaatada loo geystay saqiirka ah oo agoonta ah oo rajada ah lagu tacadiyey oo adduunka ku silcday, haddana barafka ku jirta, barafka asagaa cadaaba, barafka ku jirta in horey looga saaro oo ayadana loo daneeyo, dadkaasna xaqa laga oofiyo, dadkaasna naloo soo qisaaso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygo ah Maxamuud Saylaan Cabdilawees. Waxaan halkan uga hadlayaa Saabiriin Saylaan Cabdille, xuquuq darrada lagula kulmay ama lagula dhaqmay. Walaashay waxa weeye waxay ku jidhaa maantay tallaagad, ku toddobay u tahay caawa. Walaashay waxa weeye si xun oo fool xun oo adduunka waxa weeye gilgishay Puntlandna weligeed maanta ka hor aan ka dhicin baa ku dhacday. Hase yeeshee waxaa weeye walaashayo tallaagad bay caawa ku jidhaa, toddobay u tahay. Annaguna raalli kama nihin in la aaso ilaa waxaa weeye iyada xuquuqdeedii ay lahayd aan usoo dhicinno. Saabiriin ninka dhalay wuxuu ahaa nin halgamaaya Puntland iyo Soomaaliya intaba laga yaqaano, sargaal Puntlanduna ahaa. Allaha u naxariiso. Saabiriin waa agoon waana rajo. Maanta xuquuq waxay ka rabto waa Puntland. Waxa aan madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni halkan aan uga sheegaynaa xuquuqda Saabiriin ay lahayd in si deg dega annagana loogu soo dedejiyo. Wax gorgortana oo aan ka gelaynana ma jidho. Arrinteennuna hal mid weeye, waa qasaas. Ilaa waxa weeye naloo ka qasaaso dadkii waxa weeye Saabiriin sidaa u galay. Wax annagu aan gorgortan uga jirna ma jidho. Hadalkeenna iyo hadafkeennuna waa isku wada mid. Annagoo ilmo Saylaana waa wada soconnaa, wixii naga maqan iyo wixii halkan jooga. Hadalkeennuna waa intaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waa Maxamed Saylaan Cabdille. Dhammaan waxaan salaamayaa qof kasta meeqaamkii uu lahaa ka dowlad ahaan iyo waxa weeye bulshada dhammaan reer Puntland ama reer Mudugba. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan meeshaan uga hadlayno waxa weeye marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille oo aan loo geysan dil ee loo geystay jirdil, dhibaato, rafaad, silac aan Ilaahayba ugu talagelin qofka bini aadankaa inuu maro baa adduunka lagu mariyey. Caawana tallaagad ku jidha muddo 7 beriya. Waxa weeye oo yacni waxay ugu jidhana ay tahay xataa qof dee kiiskeeda waxa weeye maantay hebel baa loo raadinaya, hebel baa loo raadinaya aysa ahayn, ee waxa weeye dee kiiskeeda cad yahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland ugu sarreeyo Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, in kiiskaas naloo soo dedejiyo sidii waxa weeye ugu fudud oo naloogu soo horumarin karo naloogu soo horumariyo, maadaama may talaagada noogu jiro gabadha agoonta oo rajada oo ahaydna reerka yaraankoodii, in waxa weye xaquuqda naloo mariyo. Dhammaantayo caa'ilada iyo ilmo sila annagoo ahba waxaan isku raacsanaa inaanna walaashay dhiiggeeda ka gelin gorgortan. Waxay doonaan ha noqoto gorgortan, waxaan ka gelina ma jidho. Waxaan u baahannahay qisaasteeda. Waxaan u baahannahay qofkii ama laba ha noqdo ama saddex ama intay doonaan ha noqdo, cid kasta oo falkaa ku kiis lahayd inaan sharciga Islaamka la marno oo aan kitaabka Ilaahay la marnaan isku raacsannahay.
Waa hagaag akhyaarta. Kadib hadalkaas marka ay jeediyeen dood badan baa ka dhalatay. Dadka badankoodu waxay leeyihiin, oo awal xaggee ku ogeydeen gabadhan yar markay dhimatay oo ay silcday oo ay rafaaday oo muddo dheer lasoo jirdilayey, aakhirkiina ay u dhimatay ayaad hadlaysaan? Gabadhiina yar xaggee ku ogeydeen ee agoonta ah ee rajada ah? Sidaasaa la leeyahay. Taasi ayaa keentay markaasi in kumintiyada ama qaybta falcelinta ee muuqaaladan markii warbaahintu ay baahisay si weyn looga falceliya, iyadoo dadka badankoodu ay dadkan walaalaha la gabadha ee hadlaya ayba ku xanaaqeen oo ay leeyihiin, adinka ayaaba dayacay gabadha markay dhimatay, inaad hadashaan markaasi idima qabato iyo waxyaabo kale oo fara badan. Isku soo wada xuur, isku soo wada duub, gabadhii ee muddo 7 beri ku dhow ayay tallaagada qolka meydka isbitaalka guud ee gobolka Mudug ay ku jirtaa, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyadoona markaasi ay ku adkaysanayaan dadka xaquuqdeeda u doodaya inaan la aasin ilaa lala aaso gabadhii markaas ama qofta ku eedeysa inay dishay. Ehelkeeduna sidaas oo kale si lamid ayay sheegeen. Gabadhana weli lama aasin. Calaa kulli xaal, waxaa socota markaasi qorsho maxkamad lagu horkeenayo dadka ku eedeysan dhacdadan, islamarkaana gaar ahaana gabadha dishay iyo markaasi lagu ku eedeysan ama idhaaha dadka ku eedeysan dhacdadan inay ka dambeeyeen, in markaasi ayadana maxkamad lagu horkeenaya socota. Maalmaha soo socota ayaana maxkamadayntoodu ay bilaaban doontaa. Sidaasoo kalena dumarka gobolka Mudug ama haween weynaha gobolka Mudug ayaa cisbitaalka iyo qolka meydka ee gabadhu ay jiifto, qolka meydka ee gabadha markaasi meydkeedu yaallaba dabcan ku geedaaman ama isku geedaamay oo diidanba cidba inay halkaa u gudubto. Xalay mar aan tegey isbitaalka waxaan ku arkay boqolaal haween oo ridda hore tooran oo qof walba oo ku yimaado oo rag ah markaasi aan u ogolayn inuu markaasi intaasi dhaafo ama soo erinaya. Dabcan Waxay sheegeen in ay markaasi banaanbaxyo kale abaabuli doonaan haddii aysan gabadhu cadaalad helin. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan like saara, channelkanana subscribe saara, sidoo kalena nagu soo biira, sidoo kalena qaybta commentiga aragtidiina iyo talooyinkiinu aad bay muhiim u yihiin. Nabadgelyo.